Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaarahan kusoo qaadan inta badan macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha. Waxaan marka koowaad diiradda ku saaranaa barnaamijkeena ciyaaryahanka lagu magacaabo Patrick Bamford oo dabcan caawa booqan doona garoonka Stamford Bridge. Wuxuuna garoonkan u leeyahay ciyaaryahankan xasuus gaara, daawadayaasha qiimaha badan, sababto 9 sano kahor ayuu kooxda Chelsea ku biiray Patrick Bamford, laakiin marnaba aysan u suuragelin ciyaaryahankan kooxda Chelsea inuu saldhigto. Haddaba Patrick Bamford Chelsea wuxuu isaga tagay asigoo kooxdan jooga 5 sano, todoba macalin oo kala duwan isku bedeleen, sidoo kaletana wax kulan rasmi ma uusan u ciyaarin. Saa darteed Patrick Bamford xasuus qurux badan kama haysta kooxda Chelsea, laakiin waxaan fiirin doonaa socdaalkiisii markii ay Chelsea soo qaadanaysa siduu ahay iyo maanta maqaamku taagan yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, Chelsea waxay soo qaateen ninkan sanadii 2011, 1.5 milyan oo pound waxay kaga soo qaateen kooxda Nottingham Forest. Kadibna waxaa lagu daray kooxda Academiga Blues. Weliba xagaagaas waxaa la mid ahay oo kooxda la keenay ciyaartooyda caanka ah oo maanta maqaamka sare gaareen sida Kevin De Bruyne oo asigana dabcan Patrick Bamford xilligaas la mid ahay, iyo kuba sameeyihii Brazilianka Lucas Piazon la oran jiray. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Blues sanadihii ugu dambeeyay, sida la wada ogyahay, ciyaartooy dhalinyaraha chance ma aysan u heli karin ama 10-ka sano ugu dambeysay. Patrick Bamford wuxuu qayb ka noqday ciyaartooydii amaahda lagu dhiibay oo xilliyo kala duwan waxaa amaah lagu siiyey kooxa ay ka mid yihiin Crystal Palace, Norwich City iyo Burnley. Ugu dambeyntii laakiin ninkan waxay u kala kacday markii uu aaday Middlesbrough sanadii 2015, oo bandhig heersare ayuu ka sameeyey Middlesbrough, waxaana loo doortay laacibka ugu wanaagsanaa Championshipka ama horyaalka heerka labaad Ingiriiska. Kadib Chelsea way soo celiyeen, waxay islahaayeen Patrick Bamford way anfici karaa, balse Chelsea chance ma aysan siinin oo waxaa la islahaa Diego Costa ayuu badal u noqon doonaa. Laakiin Chelsea waxay amaah kusoo qaateen ciyaartooydii kale Radamel Falcao iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Alexandre Pato, waana la isku ilooba Patrick Bamford. Kadib kooxa kala duwan amaah lagu siiyey, waa u suurageli waas dabcan kaalin soo dhalala. Ugu dambeyntiina Chelsea waa iska fasaxeen oo waqtigiisiyaa soo idlaaday, waxaana toos looga iibiyey kooxda kubadda cagta Middlesbrough sanadii 2017, oo Chelsea waxay ka siiyeen 5 milyan oo pound. Patrick Bamford meeshaas ayuu dabcan ka hana qaaday Middlesbrough xilli ciyaareedkii 2017 2018. Wuxuu u dhaliyay 11 gool, si qurux badan u ciyaaray, waxayna ku guuldareysteen inay dabcan usoo baxaan horyaalka heerkooda Ingiriiska ee loo yaqaano Premier League. Kadib ninkan waxaa soo qaatay macalin Marcelo Bielsa oo kooxda Leeds United hogaaminaya, si qurux badan iskula ciyaareen, wuxuuna ka noqday geesi weyn laga jeceliyay garoonka Elland Road. Sidoo kalena xilli ciyaareedka hore Patrick Bamford wuxuu u suurageliyay kooxda Leeds United inay Premier League imaadaan. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, ninkan socdaal dheer uu soo maray, ugu dambeyntii waxaa le caawa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, hadduu Alla idmo, Patrick Bamford wuxuu soo geli doonaa gudaha garoonka Stamford Bridge, asigoo 5 sano kooxda Chelsea ku sugnaay, toddoba macalin oo kala duwana kooxda isku bedeleen, laakiin hal kulan xitaa ma uusan u ciyaarin. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan xilli ciyaareedka maxaa u suuragalay ama maxaa u qabsoomay English Premier League xilli ciyaareedkan 2020 2021? Ingiriiskan wuxuu ciyaaray 10 kulan, wuxuu dhaliyay, daawadayaasha qiimaha badan, toddoba gool. Sidoo kale markii la fiiriyo xilli ciyaareedka hore 2019 2020, kooxda Leeds United wuxuu u ciyaaray 45 kulan, wuxuu u dhaliyay 16 gool. Tani waxay muujinaysaa marka dhalintiisii goolal sarena u qaaday, haatan uu ka mid yahay weeraryahanada ugu tayada wanaagsan English Premier League. Weliba Chelsea cabsi ayay dareemi doonaan markay dib u daawadaan ciyaaryahankan saddexleeda ama hat-trick ka dhashay xilli ciyaareedkan kooxda Aston Villa, kulan si qurux badan u ciyaaray. Patrick Bamford hadda wuxuu kusoo baxay ciyaaryahan shaqo badan halistiisa wato. Caawan wuxuu doonayaa dabcan garoonkii weligiis uu ku riyoon jiray kooxda Chelsea inuu ugu ciyaaro inuu dabcan kasoo muuqdo, laakiin markaan kooxda Blues cadow ku noqon doonaa oo wuxuu diyaar u yahay kooxda Leeds United inuu guul siiyo. Markaana soo qaadano, daawadayaasha qiimo badan, qodob looga hadlaya Patrick Vieira, legendiga Faransiiska ah, kooxda Nice ayuu hogaaminaya dhowaanahan, laakiin ugu dambeyntii shaqada waa laga raacdeeyay. Patrick Vieira waxaa la islahay kooxda Nice wax weyn u qaban doonaa, laakiin xilli ciyaareedkan caqabad xoogan oo la kulmay, shaqadiisiina wuu waayay. Daba Patrick Vieira kulankii ugu dambeeyay kooxda Nice hogaamiyey waxay ahayd tartanka UEFA Europa League Khamiistiin, waxaa 3-2 kaga badisay kooxda Bayer Leverkusen, taasi oo keentay shaqadiis inuu waayo. Sidoo kale kooxdan waxay ku jiraan kaalinta 11aad horyaalka heerka koowaad ee French Ligue 1. Patrick Vieira waayihiisa ciyaareed wuxuu ahaa legend weyn oo maqaam sare kubadda cagta ka gaaray, si gaar wuxuu waqti qurux badan ugu soo qaatay kooxda Arsenal. Sidoo kale wuxuu usoo ciyaaray kooxaha ay ka mid yihiin AC Milan, Inter Milan, Manchester City, Juventus. Sidoo kale tan wuxuu tababar u noqday kooxda lagu magacaabo New York City Boss. Laakiin waxaa le Patrick Vieira way u kala kici la'dahay dhanka macalinimada markii la fiiriyo, sababta kooxda Nice ninkan waa iska raacdeysay. Vieira markii aan fiirino, daawadayaasha kubadda, shanta kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan kooxda uu hogaaminaya Nice wax guula ma aysan gaarin. 3-2 waxaa kaga bas Leverkusen, 3-1 waxaa kaga bas kooxda Dijon, sidoo kale 3-1 waxaa kaga bas kooxda Slavia Praha tartan UEFA Europa League ka tirsanaay, 2-1 waxaa kaga bas kooxda AS Monaco, 3-2 waxaa kaga bas kooxda.
Kooxda Slavia Praha. Weliba daawadayaasha qiimo badan, waa markii ugu horeysay 20 sano kadib ee kooxda Nice ku dhaceyso shan kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan in laga badiyo. Saa darteed Patrick Vieira albaabka laga diray, maadaama xaaladii ay ku xumaatay kooxda Nice-na xaalad adag ay ku jirto. Daawadayaasha qiimo badan, barnaamijkeena dabagalka ciyaarahan kusoo qaadana, maxaa ka dhexeeya kooxaha Man City iyo FC Porto oo toddobaadadii ugu dambeeyay dagaal xoogan dhex maray? City iyo Porto waxaa la ogyahay kulankii ugu dambeeyay UEFA Champions League markay ciyaareen inay aad iyo aad isku weerareen labadan kooxood, laakiin waxaa la dagaalka labadan kooxood wuxuu soo bilowday bishii October dabyaaqadeedii, markii dabcan kooxda FC Porto Champions League kulan ka tirsan ay soo boqdeen garoonka Itixaad, ciyaartaas oo dabcan Porto looga badiyey 3-1. Waxaa dhacda, daawadayaasha qiimo badan, Porto inay ka xanaaqeen goolkulaadkii laga dhigay daafacooda way aragga Pepe oo qalad ku galay ninka lagu magacaabo Raheem Sterling. Kadib waxay sameeyeen kooxda FC Porto way ka doodeen, macalinka Manchester City Guardiola uu jawaab celiyay. Doodan waxaa la sheegay markii dambe meel xun inay gaartay oo xitaa dabcan mas'uuliyiinta labada kooxood is aflagaadeeyeen. Xaaladda way degtay kadib waxay is arkeen toddobaadkii dhawaa ama dabcan Arbacadii aan kasoo gudbin kulan ka tirsan UEFA Champions League isaga hor imaada gudaha Porto lagu ciyaaray. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay 0-0. Labadan kooxood waxay kusoo kala baxeen kaalimaha koowaad iyo labaad. City ayaa koowaad kusoo baxday, Porto labaad ay kusoo baxeen, laakiin Porto waxay dabcan dhaliileen ninka lagu magacaabo Bernardo Silva oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Benfica, ayaa waxay dhaheen ficil cunsurnimo ayuu ku sameeyey qaar ka mid ah ciyaartooydeena. Saa darteed daawadayaasha mabada kooxda Porto waxay qoreen warbixin dheer, waxay u gudbiyeen UEFA, gaar ahaan guddiga dishibiliinka. Waxay dhaheen Bernardo Silva ayaa dabcan cunsurnimo ku sameeyey ciyaartooydeena. Sidoo kale warqadan waxay gaarsiiyeen Porto kooxda Manchester City. Xitaa Porto waxay caayeen ama aflagaadeen kabtan kooxda Manchester City Fernandinho oo ay dhaheen reer magaal ma ahan, mas'uuliyadna ma qaadan karo, ciyaartooydiisana ma celin karo. Halka macalin Guardiola arrinkaas aad iyo aad kaga xanaaqay. Asigana macalinkan Isbaanishka wuxuu difaacay ciyaartooydiisa. Sidoo kale guddoonka Man City waxay difaaceen Bernardo Silva, waxay sheegeen ciyaaraankan weligiisana isku kicin fal cunsurnimo ah. UEFA ayaa la sheegay haatan inay soo faragelisay labadan kooxood. Waxaa loo sheegay inay u dhaqmaan si isboortisnimo ah oo ay joojiyaan dagaalka dhanka saxaafadda isku haya. Sidoo kalena waxaa la sheegay UEFA haatan waxay sameyn doontaa baaritaan dhammaystiran oo ku aadan labadan kooxood waxyaaba isku haystaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, garsoorihii dhexdhexaadii lugtii hore kulankii dhexmaray City iyo Porto oo ay dabcan guusha qaad City, garsoorka reer Latvia asagana wuxuu dacwad ku gudbiyey kooxda kubadda cagta FC Porto oo uu sheegay inay asiga iyo dabcan qoyskiisa ama waalidiintiisa cayeen. Haatan waxaa la sheegay UEFA baaritaan ay wadaa, haddii ay ku caddaato kooxda Porto inay garsoorka aflagaadayeen, ganaax culus ay la kulmi doonaan. Waxaa la leeyahay daawadayaasha qiimo badan, City iyo Porto sida caadiga isma jeclo. 8 sano ka hor ama sanadii 2012 mare group stage Champions League isla galeen kooxdan, dabcan waxay sheegeen ama ay ashtaka ka sheegteen Mario Balotelli habdhaqankiisa, inkastoo taageerayaasha Porto ay caayeen ama cunsurnimo ay ku sameeyeen Balotelli, markaasna kooxdan waa la ganaax. Marka City iyo Porto isma jeclo, toddobaadkana weerar culus ay isku qaadeen, laakiin waxaa la sugi doonaa guddiga dishbiliinka UEFA oo soo dhex galeen iyo dabcan go'aanada ay kasoo saari doonaan labadan kooxood waxyaaba isku haystaan. Wadayaasha qiimaha badan aan kusoo qaadana barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha, ninkii Cristiano Ronaldo ah walaalkiisa ceebeeyay. Sidaa darteed waxaa la sheegay CR7 walaalkiisba haatan waxaa lagu soo eegay dacwad, waxaana lagu haystaa, daawadayaasha qiimaha badan, kiis xasaasi oo ka dhacay gudaha Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Torino. Jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo La Stampa iyo sidoo kale jaraa'idka lagu magacaabo La Repubblica waxay soo daabaceen in CR7 walaalkiis qalad weyn uu galay. Sida caadiga Ronaldo wuxuu leeyahay shirkado kala duwan, ganacsi kala duwan, waxaana u maamulo ama wakiil oga ah walaalkiis lagu magacaabo Hugo Dinarte Aveiro. Mas-uulkan waxaa la sheegay wuxuu heshiis la gaaray kambani ka dhisan gudaha Torino, wuxuuna kula heshiiyey inay soo saaraan dabcan shirkadan funaanado kala duwan, funaanadaas oo dabcan kuwa hoos laga gashta ah oo loogada CR7 iyo sawirka Ronaldo wataan, kadibna loo isticmaali doono bandhig u gaar ah Ronaldo iyo kambanigiisa, gaar ahaan madxafka CR7 uu leeyahay. Shirkadda ama kambaniga loo xilsaaray inay soo saaraan dabcan funaanadaas waxaa lagu magacaabay Pegaso, waxayna ku taalaa magaalada Torino, waxaana ku baxay qarash gaaraya 500,000 oo pound. Laakiin markii dambe Ronaldo walaalkiis wuxuu kambaniga u sheegay inaan funaanadahan la adeegsan doonin oo meel iska dhigi doono, oo qorshihii dabcan laga lahaa dib loo dhigay. Kadib kambaniga waxay codsadeen in gebi ahaan funaanadaas la burburiyo ama dabcan la baabi'iyo oo aan la adeegsan karin fasax la'aan. Balse dhibaataya jirta waxay tahay, daawadayaasha qiimo badan, kambaniga lagu magacaabo Pegaso waxay sheegeen in CR7 walaalkiis uu qiyaamay, sababta marka hore wuxuu kula heshiiyey funaanadihii ay soo saareen qiimo ahaan in la gedi doono 4 euro eh, laakiin markii dambe la iska dhaafay oo meel iska dhigay oo aan la adeegsan doonin. Balse waxay soo ogaadeen dabagal markay sameeyeen kadib in madxafka CR7 uu ku leeyahay gudaha Portugal in funaanadahan lagu iibinayo oo halka funaan la gadayo dabcan 40 euro. Saa darteed kambanigan waxay sheegeen Ronaldo walaalkiis inuu qiyaamay. Haddii Ronaldo wax ka ogyaana sharaxaad laga rabo. Haatan qoyska Ronaldo waxaa lagu soo ogay dacwad oo dacwad ayaa ka bilaabatay gudaha magaalada Torino. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijkeena dabagalka ciyaarahan kusoo qaana macluumaadka naga qarsan intaasaan kusoo gabagabeynana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta xogaha idinla wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.